Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walaa yatayamamu limaradin. Walaa yatayamamu, qofka ma tayamumahayo oo ma booraysanayo, lilmaradi, xanuun uma booraysanayo, ilaa idaa khaafa, inuu ka cabsado mooye, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda, calaa nafsin, naftiisa u baqa mooye, ow manfacati cudwin, xibin manfacadeeda inay zuusho inuu u baqa mooye, ow duula almaradi, xanuunka dheeraanaya inuu u baqa mooye, ow xuduuda shaynin qabiixin weeye, calaamad fool xun inay soo darido weeye, calaamadaasoo fii cudwin daahirin, xibin daahir ahaatay buu ku yiri sheekh. Tayamumka asbaab buu leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mid ahayd faqdulmaa'i, biyo oo la waayo, xisan ow sharcan, ama xisi loo waayo ama sharci ahaan loo waayo. Waan ka soo baxnay taas. Waka halkani marka waxaan ka gudgalaynaa weeye tayamum oo liajli lmarad, xanuun dartii loo booraysanayo. Biyihii waa yaallaan, waa diyaar, laakiin xibintii la dhaqi lahaabaa xanuunsan, dhaawac baa ku yaalla ama xanuun kale xanuunsan tahay. Marka qof khabiir ah oo ama dhakhtar ah ama qof kale oo haddee waxaa weye khabiir ah, warkiisa la qabsanayo, ayaa wuxuu ku yidhi: biyahan meeshan biyahan waa u daran yihiin, haddii biyahan la taabsiiyo meeshan naftaada halis bay ku jirtaaba, inaad u dhimataa halisa kow, ama xibin hadda shaqaynaysa oo fiican, gacan iyo lug oo kaleeta ah, inay manfacadii beesho oy xibintiiba howlgab noqotaas yaa halisa u tahay. Haa, misena xanuun horle ma keeni kartee, biyahan ma keenayaane, laakiin xanuunkan inuu kugu dheeraado ayaa halis ah. Misena wuxuu ku yidhi qofkii khabiirka ah, wuxuu ku yidhi: meeshan haddii biyo lagu dhaqo calaamad fool xun oo xibin daahirana ku taallaa ayaa iman karta, oo boogtan hadda haddii biyo lagu dhaqo calaamad fool xun bay isu bedeli kartaa, oo madoobaashe ah ama caddaansho ah ama buroburo iyo wax noocaas noqoshadoodii ah, waxaas ay isu bedeli karaan. Intaas qofka hadduu ku yidhi, qof muslima oo khabiir ah oo warkiisa la qabsanaya, hadduu saa ku yidhaahdo, ama adigaba aad maarata cilmi u leedahay, cilmigaada aad ku camalfalayso, biyihii uma dhowaanaysid, biyihii oo yaallaad booraysanaysaa, biyihii oo yaallaad booraysanaysaa weeye dheh waka. Walaa yatayamamu weeye, qofka uma gabagabaysanayo, limaradin, marad dartii uma gabagabaysanayo, ilaa idaa khaafa. Fiiri marka, ilaa idaa khaafa, inuu u baqahayo mooye, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda, calaa nafsin, naf inuu u baqahayo mooye. Waa ka biyaha inay qofka naftiisa waa ka ay sabab u noqdaan waa suuragal. Maxaa yeelay ninkii daqarka xoog leh ku dhacay zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu weydiiyey, wuxuu yidhi: daqarkaasaa igu, daqarkana maskaxda way jabtay oo maskaxda oo dhan baa duleesha, maxaan sameeyaa buu yidhi. Inaad qabaysato mooye jinaabada kaaba maxaysa yidhahdeen. Ninka markuu daqramay kadib waa jinaabay. Marka wuxuu yidhi: saan yeelaa? Markaasay yidhahdeen: qabayso, qabayso, wax kale anu ma naqaane. Biyihii buu ku shubay madaxii, biyihii baa hoos u galay, uu dhintay ninkii kow. Markii loo sheegay nebiga, qataluuhu qatalahum allahu buu yidhi, way dileen, alla ha dile yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ar ninku way dileen buu yidhi, alla ha dile. Waxaa ku filnaan lahayd buu yidhi inuu gacmaha dhulka sidaa ku yidhaahdo, wejiga gacmaha mariya bas. Marka biyaha hadday meelo noocaas oo kale, maskaxdoo kale ay galaan, naftu halis bay ku jirtaa, soo ma garanaysid? Waka marka in naf uu baqa mooye weeyaan haddaba, oo manfacati cudwin, xibin manfacadeeda inuu u baqa mooye. Xibintan intay xumaatay nafciga beeli kartaa, gacantan shalal eber bay noqon kartaa wey. Ow duula almaradi, Maralka oo dheeraaday inuu ka baqa mooye. Waxaa la yidhi haddaad biyo ku dhaqdo meeshan, maralkan wuu daba dheeraanayaa, durba ma bogsanayso. Oo xuduuda shaynin, calaamad weeyaan soo darinteed inuu ka baqa mooye, calaamadaasoo qabiixin oo foolxun weeye, calaamo foolxun oo fii cudwin daahirin, xibin daahir ahda wey, xibin daahir sida lugaha iyo gacmaha iyo wejigiyo wakaa xibin daahir oo foolxun, calaamad foolxun ayay isu bedeli kartaa baa la yidhi. Markaasuu uu gebagabaysan karaa. Walaa yatayamamu weeye, qofka ma gebagabaysan karo lilbardi, qabow uma gebagabaysan karo, ilaa idaa lam tanfac, inaysan anfacaynin mooye, tadfi'atu acdaa'ihi, xibnihiisa inuu dado wey, uu duuduubo dado wey. Maalan ba meelo baraf ka dhacay oo qabow badan ayaad joogtaa. Marka haddii markaad weysaysato qabowgaas gacmaha haddaad duuduubto iyo jirkaad dhaqday haddaad mara ku duuduubto, qabow maxaa dadidaasi aad ku diirsanayso, dadidaasi aad ku diirsanayso oo qabowgii iyo khatartii laga cabsanayo o dhan ay kaa tegayso, markaasi waxa weeye ma gebagabaysanayo, weysaysanaya wey. Haddii laakiin aan anfacayninba, markuu qabaystay ama uu weysaystayba wuu gariirayaa, wuu isla gariiri, jaakad gasho, gacanta qari, lugaha qari, maba anfacayaan. Markay heerkaas ay qabowgu gaaro markaasuu gebagabaysanaya wey. Marka laakiin hadduu isdedado, haddii qabowgu uu ka baxayo, ma gebagabaysanaye, wuu weysaysanaya wey, wuu weysaysanaya weeye de. Dad qabowga aad u yaqaana inay joogaan baa laga yaabaa wey, oo qabow dhibaatadiisa la soo kulmay weeye. Marka naftaadu hadday halis gasho, waa ka naftaada lama goynayo wey, lama cadaabay naftaada wey. Fiiri haddaba muxuu ku yidhi sheekha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku yidhi: walaa yatayamamu lilbardi, qabow uma gebagabaysanayo, ilaa idaa lam tanfac, inaysan anfacaynin mooye, tadfi'atu acdaa'ihi, xibnihiisa inuu dadado wey. Haddii intuu weysaysto xibnaha uu dado, qabowgii iyo gariirkii uu ka baxayo, haa, uu weysaysanaya wey. Haddaan laakiin isdadadidaasi waxba aan ku tegaynin, oo in naftiisaba halis ay gasho ama xibin ay manfaco beesho, calaamooyinka hadda aan soo khoofaynayba ninkii uusan ka badbaadaynin, wuu gebagabaysanayaa wey, salaadda mana soo celinayo. Waad ogaatay dhe. Walam yajid waka weliba waxaa shardi ah, walam yajid, haddana uusan helaynin, maa yusakhinu bihi lmaaa, biyaha wuxuu ku kululaysto. Hadduu helahayo biyaha wuxuu ku kululaysto, haddana ma gebagabaysanaye, biyaha kululaysaa la leeyahay, biyaha kululaysaa la leeyahay. Oo weliba walam yajid uusan helaynin ayuu gebagabaysanayaa, maa yusakhinu bihi lmaaa, biyaha wuxuu ku kululaystana uusan helin. Wakhaafa, hadda weliba uu ka baqa weeye, calaa manfacati cudwin, xibin inay haddaba manfaco beesho weeye, xibin manfacadeedii iyo shaqadeediiba inay gabto weliba uu ka baqa weeya, oo xuduuda shayni almadkuuri, calaamadii hadda xumayd ee foosha xumayd inay soo daridin laga baqa weeye dheh. Marka waka waxaa shardi ah marka afar shardi qofku markuu gebagabaysanayo: isdedadidda inay anfici weyda koow, biyo uu wax ku kululaysta, dab iyo wax uu biyo ku kululaystana inuu waayo laba, oo weliba xibintan manfacadeeda inuu u baqo weeyaan oo is yidhahdo amaad naafowda saddex, ama calaamad fool xun inay soo dirida. Afartaas markuu ay dhacdo yuu gebagabaysan karaa wey. Kaasoo wa in khaafa, haddii uu ka baqo, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda, fii bacdi badanihi, badankiisa qaar ka mid ah hadduu oga baqo, badanka kalena la dhaqi karo, gasala asaxiixa, inta fayow buu dhaqahayaa, wayatayamama, wuuna gabagabaynayaa, can iljariixi, kan dhaawacanna wuu gabagabaynayaa, fi lwajhi, wejigii, walyadayni, gacmaha ayuu marinayaa way carrada. Maalan ba jirkii oo dhan ma bukaa, meel baa bugta jirka, waka wejiga, gacmaha, lugaha, meel baa bugta, meeshii la weysayn lahaa ayaa bugta. Biyaha inuu meeshaasi taabsiiyana waa ka baqay.
Waxyaabihii hadda la soo sheegay buu uga baqay. Waad garatay soomaa? Naf buu u baqay, xibin buu u baqay nanfacdeeda, shayn faaxisha inuu soo dariyuu ka baqay, xanuunka inuu ku dheeraaduu ka baqay. Ashyaadii baa cabsideedaa timid weeya. Wuxuu samaynayaa inta fayow horta wuu dhaqayaa. Khasala saxiixa, inta fayow wuu dhaqahayaa. Haddii boogta meeshan ay ku taalla in nabarka, intan hore ha dhaqo, inta dambena ha dhaqo. Waad ogaatay, jirka inta fiyow oo dhan ha dhaqo. Meeshaasi aan biyaha la taabsiin karin darteedna ha u gebagabaysta wey. Intaa way warka dhammaantii. Haddii qofku uu maaragtay jinaabo uu qabo, uu markaa uu qabaysanayo, jirkiisa meeshuu doonuu ka bilaabayaa, ama tayamumka hormarinaya ama biyaha meeshuu doono ka bilaabaya. Laakiin haddii ay markaa weyse tahay, waxaa loo gebagabaysanaya weyse hadday tahay, meesha dhaawaca ku yaalla markuu joogo gebagabada warkeeda waqtigeeda markaas wey. Gacan bay ku taallaa soo maaha? Wejiga soo dhaqo, gacanta midigta soo dhaqo, tan bidixa soo maaha? Markay tan bidix aad joogtid, inta fayow dhaq, gacanta xoogaa qallaji u kaadi. Markay gacanta kuu qallasho markaasaad booraysanaysaa. Wakaa meesha nabarka ku yaallo dhaqitaankiisa marka la joogo, yaa inta fayow intuu dhaqo, jirka qallajisto iyo carro angegan ku booraysanayaa, markaasuu madax masaxaya, markaa kadib lugaha dhaqayaa wey. Ee laguma ogolo inaad tidhaaho gacantii waan dhaqi, waan isdhaafin, lugihii baan dhaqi, markaa kadib waan booraysan. Laa, ma suuroobayso. Sababta waxaa weeye afcaashan cibaadada waxaa shardi ah sixatu maa qablaha. Cibaadadtii ka horraysay aan asixin oo ficila, tan damba ma asaxayso. Aqwaasha iyo afcaasha isku mid maaha. Hadda waxaad samaynaysa ficil maaha, dhaqid jirka la dhaqay soo maaha. Gacantan dhaqmadeeda oon asixin, madaxa in la masaxa ma asaxayo, lugaha in la masaxana ma asaxayso. Marka barta nabar ku yaalla markaad joogto, halkaa ku qaba weysada, hortaa ku jooji. Markaas inta fiyow dhaq, haddana tayamumo, markaa kadib soco, markaa kadib soco wey. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Barta jiran markaad joogto yaa inta fiyowna la dhaqi, inta jiranna loo gebagabaysan, markaa kadib aa weysada ay soconaysaa. Waa sidaas. Ilaan qabayska janaabadii waxaasa tartiib male markaas. Meesha doonta biyaha ka bilow, tartiib male markaas. Waan ka soconaynaa dheh. Wain khaafa, hadduu ka baqo, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalidooda, fii bacdi badanihi, fiiri, badankiisa meel ka mid ah un hadduu oga baqo, meel baa jiran weeye macnaha, qasala saxiixa, kow, inta fiyow buu dhaqi, wayatayamama, wuuna gebagabaysanayaa, can iljariixi, waka can badali gasli ljariixi weeye, kan jiran la dhaqitaankiisa bedelkeeda meeshuu meel jirin ka dhaqi lahaa, markaasuu tayamumahayaa weeye. Fi lwajhi walyadayni ayuu booraynayaa, wejiga gacmaha kaliyuu booraynayaa, jirka kala maya. Fain kaana qofkaani junuban hadduu yahay, qadama maa shaaa, meeshuu doonuu hormarinayaa dheh. Hadduu jinaabo qabo soo maaha, meeshuu doonuu hormarinayaa, ilaan jirkiisa tartiib ma lahayni mogta. Wain kaana, haddii uu yahay, muxdithan, ninkan ee jirka meel ka mid a xanuunsan hadduu muxdith yahay, muxdith maxaa loo jeedaa? Weyse la'aan hadduu yahay, tayamama, wuu gebagabaysanayaa, can iljaraaxati, meesha jaraaxadoo dhaawaca xaggeeda, waqta ghaslilcaliili, kan jiran dhaqitaankiisa waqtigiisuu gebagabaysanaya. Soo marti kan jiran waqtigii la dhaqi lahaa markuu joogo ayaa inta fiyowna dhaqahayaa, inta jiran dartoodna u gebagabaysanayaa, halkaasuu weysada ku joojinayaa. Waad ogaatay. Uma markaa kadib, in kaana, haddii uu yahay, calayhi, cala alcaliili, meesha jiran korkeeda, jabiiratun, kab hadduu saaran yahay, nasacahaa, kabka jabiirada wuu siibayaa, wujuuban, waajibnimo wuu siibayaa wey. Wain khaafa, hadduu ka baqo, min nascihaa, kabka siibidii hadduu ka baqo, Qasala asaxiixa, inta fayow buu dhaqi, wamasaxa calayha, jabiirada korkeedana wuu masaxayaa, wayatayamama, wuuna gabagabaysanayaa, camaa taxtaha, inta hoose ee meesha jaban ama boogtaho wax saaran yihiinna waa uu gabagabaysanayaa, fi lwajhi walyadayni, mar walba wejiga gacmaha uu booraynaya, ciidda marinayaa weeya. Meeshani waxaa la yidhahdaa masalatuljabiira. Masalatuljabiira ayaan dhoweyd Ibnu Qaasimkaan kusoo marnaa umalaynaya, iyadoo aad u faahfaahsan iyo halkaa kusoo marnay weeye. Maalintaa ninkii fahmay halkan waa u fududahay, way u fududahay weeyaan. Haddana sheekha wuu kor marahayaa, wuu kor marahayaa wey. Macnaha waxaa weye intaanan gaarinba meesha xanuunsan ama jaban, meel hadday jaban tahay kab baa la saari sooma, derb baa la saari, geed iyo caag iyo waxbaa la saari. Haddii meesha iyada ah aan jabnayn oo dhaawac kala tahayna faashad iyo waxbaa lagu duubi sooma, isku xugun weeye. Marka sidii daraadan ku marnay weeye, madhabka madhabkii un weeye, kitaabka kii unbuu la dhashay kitaabka, waxba iskuma khilaafsana, waxba iskuma khilaafsana wey. Marka saddex shay haddii la helo salaadda lama soo celinayo. Saddexda haddii la waayana waa la tukanayaa, salaaddana waa la soo celinayaa. Saddexda maxay tahay? Haddii meesha dhaawaca ku yaallo acdaa'u tayamum aysan ahayn. Acdaa'u tayamum waan garanayna sooma, alwajhu walyadayni sooma. Haddii meesha dhaawaca ku yaallo oo kabka la saaray ama faashadda la saaray acdaa'u tayamum aysan ahayn, waa lugaha oo kaleeto maalanba, markii la saarahayeyna calaa duhrin lagu saaray, ninkii oo weyse qab ah, weysadiisu kaamil tahay haddii la saaray, faashadda ama kabkaa meesha saaranna laa yazaadu aan ka ziyaadaynin calaa qadri listimsaak, intaas faashaddu ay qaban karto ama kabka uu qabsan karo wax ka badan aan la iskaga duuduubin. Ilaa mogtahay qofkan waxaa jira kabka haddii la saaro in yar oo intii loo baahnaa uun haddii la saaro, calaa qadri istimsaak baa la yidhahdaa. Haddii laakiin wax weyn laiska saaro, laiskaga duuduubo, faashadii sidii oo kaleeto lagu duuduubo, maya. Saddexdaa shardi haddii la helo, waxaa weeye qasalo saxiixa, inta fayowna wuu dhaqi, wayatayamamu liljariixi, dhaawacana wuu u tayamumahayaa, wayusallii walaa yucaadu, lama soo celinay salaada. Intaa mal fahmi? Waka faashadda ama kabka waa inaysan saarnayn acdaa'a tayamum. Kow, waa in lagu saaraa calaa duhrin, weyse qab. Labo, waa in faashadda iyo kabka uusan qabsanin intii loo baahnaa meel ziyaada ka ah. Saddex shardi haddii la helo, qofka inta fiyow buu dhaqahayaa, meeshanna wuu u tayamumahayaa darteed wuu tukanayaa, salaad dambena ma soo celinaya, way ka dhacaysa salaadaas. Saddexda haddii la waayana, faashada ama kabka wuxuu saaran yahayba acdaa'u tayamum buu saaran yahay, gacanta oo kale buu saaran yahayba. Haddii mar uu gacanta saaran yahay kabka, salaad walba waad tukanaysaa, waad dhaqa inta fayow, inta kalena waad u tayamumi, waad tukani, waadna soo celinaysaa. Laaziman salaadda waa la soo celinayaa haddiiba acdaa'u tayamum uu saaran yahay. Maxaa yeelay meeshii cilladda qabtay biyana ma gaari karaan, beddelkoodii oo tayamumkana ma gaari karo. Labadii shay ee salaadda lagu banaysanayay mid ka midoo gaari kara ma leh. Haddii uusan calaa duhrin ku saarana, calaa duhrin uusan ku saarin, asagoo weysaba qabin buu kabkii saaray meeshii, mar kasta wuu tukanaya, wuuna soo celinayaa. Haddii faashadii ay saaran tahay meeshii loo baahnaa meel ka weyn ay ku duduuban tahayna, mar kasta wuu tukanaya, wuuna soo celinayaa. Intaa way masaladani, saddex la soo celinayo iyo saddexaan la soo celinaynin wey.
Ayaa dhaweyd saasaan kusoo marnay Baajuuriga wey, saan u malaynaya. Waan ka socona insha Allah. Fiiri markaa, wuxuu yidhi fiiri, bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma in kaana, haddii uu yahay dheh, calayhi weeye, calaa maxalli ljariixi, meesha jiran ee dhaawaca korkeeda, jabiiratun, kab hadduu saaran yahay, nasacahaa, wuu siibayaa, wujuuban. Marka hore horta waa siibayaa waxa meesha saaran, faashadan iyo kabkan, waxan in la saara waajib ah. Hadde mar kasta lama saari kara, see liyeeli? Qof maanta jabay oo maanta la kabay, kabkiisa ma la siibi kara maanta? Lama siibi kara wey. Waa ka haddii la siibi waayo waatan. Fa in khaafa, hadduu cabsado weeye, min nascaha, siibitaankeeda uu ka baqay, oo nin maanta la kabay haddiiba la siibo wuu kala daadanayaa, soo ma? Waa ka hadda wey xukunka marka hadda weeye. Hadduu ka baqo siibidii muxuu samaynayaa? Qasala saxiixa, horta inta fiyo wuu dhaqayaa, wa masaxa, wuuna masaxayaa, calayhaa, waka meesha jabiirada ah, jabiiradaasina wuu masaxayaa. Wa tayamama, wuuna gebagabaysanayaa. Wa masaxa calayhaa muxuu ka wadaa? Jabka korkiisu biyaha ku masaxayaa. Jabka meeshii oo jabiirada saarneed ama faashada saarneed biyo ayuu saa ugu masaxayaa. Wa tayamama, wuuna gebagabaysanayaa, camaa taxtaha, meesha jabiirada hoosteeda ah oo jaban ama boogta ah xaggeeduu ka tayamumanayaa weeye. Filwajhi walyadayni, gacmaha iyo wejiga ayuu ciidda marinayaa weeye. Wayajibu calayhi alqadaa'u, qadaana ku waajibi. Goorme wayajibu calayhi? Ninkaa waa tukaday, wax waluu samey soo maaha? Qadaa ku waajibi. Saddexdii xaaladaan ka hadalnay wey. Qadaa ku waajibi weeye. Goormee? Fiiri, idaa wadaca, haddii uu dejiyo weeye, aljabiirata, kabkii, calaa kayri duhrin, daahirnimo kayrkeed hadduu ku saaro, waa shardigu. Asagoon weyse qab ahayn hadduu kabkii meesha saaro, si kastaba wuu soo celinaya, wuuna tukanaya, wuu soo celinayaa. Kow oo misena kaanad, jabiiradu ay ahaato, filwajhi walyadayni, wejigii gacmaha hadday ahaato. Wejiga gacmaha maxaa loo yaqaanaa? Acdaa'u tayamum wey. Haddii wejigii gacmaha ay saaran tahayna, si kasta ha sameeyee, waa tukanaya, wuuna soo celinayaa dhow. Labadan shardi buu sheegay, kii saddexaad uu ka tegay sheekh. Kii saddexaad muxuu ahaa? Oo wa akhadad weeye, jabiiradu ay qabsato, min asaxiixi shay-an ee ku daraysaa. Wa akhadad, wayna qabsatay jabiiradii, kabkii, min asaxiixi, jirka fiyooba xaggiisay, shay-an, shay dheeri aan loo baahnayn bay ka qabsatay. Markaa shardiga saddexaadna kaas wey, kaas weeye uu soo celinaya. Saddexdaa shardi weeyaan. Wayaqdii, wuu qadaynayaa weeye, idaa tayamama, hadduu u gabagabaysto, lilbardi, qabow hadduu u gabagabaysto, salaadii wuu soo celinhayaa weeye. Oo tayamama, uu gabagabaysto, lifaqdi ilmaa'i, biyo la'aan buu u gabagabaystay, filxadari, xaal uu joogo weeye, meel xadar oo muqiim uu ku yahay weeye. Walmusaafiru, musaafirkiina wuu soo celinayaa, musaafirkii alcaasi bisafarihi, safarkiisu ku caasiyey wey. Saddexdan masalena salaada qofku wuu soo celinayaa. Jabiiradii, kabkii waan ka soo baxnay. Masale kale fiyo wey oo hor la weeye. Maxay tahay? Qofka haddii asagoo joogo dhul biyo leh caadi ah, qabow, baraf iyo qabow yaa ku dhacay, waa cudur naadir ee mogtahay, wuu gebagabaysanayaa, naftiisa ma halaagayo. Walaa tuhlikuu biaydiikum ilaa tahlukati bilaahir, naftiina halaagin ilaahi. Marka barafkan iskuma halaagayo. Haddii uu ka baqahayo dhibaato inay soo gaadho, waxaa weeye uu iska gebagabaysanayaa, wuu tukanayaa salaadiina, hadhow barafku markuu kaco waa soo celinayaa. Waa hal masalo. Masalada kale, meel magaalo ah oo muqiim ku yahay oo qaaliban biyo aan laga waayin, meesha haddaan joogno oo kaleta ah biyaba aan laga waayin, ayaa maanta tubooyinkii go'een iyo shalay iyo biyaa la waayey, nag weysaaba la waayeyba. Haddii weyse la waayey, duhurkiina uu galay, maxaan samaynaynaa? Waan gabagabaysanaynaa, waan tukanaynaa, hadhow markii biyo la helana salaaddii waan soo celinaynaa. Maxaa yeelay qaalib ma aha in meeshan oo kale magaalo biyo laga waayo, qaalib ma aha. Marka wannaadiru laa xukma lahu, shay mar hadduu naadir yahayna xugun ma leh. Wannaadiru laa xukma lahu wey. Hadda meeshan ninkii ku gabagabaysto, biyo la'aan u gabagabaysto, salaaddaa wuu soo celinayaa. Laakiin ninkii cudurrada haddaan soo marnay, cudur iyo waxaas u gabagabaysto, shuruuddiina la mariyey, maya.
Kaama gabagamaakaasi waxaa weeye ma soo celini. Wayaqdii, wuu qadaynaya. Saddex masale way fiiri. Wayaqdii, salaadii wuu soo qadaynayaa. Idaa tayamama lilbardi, qabow hadduu u gabagabaystay, kaa wuu soo celinayaa wey. Kow, oo tayamama, wuxuu u tayamumay lifaqdi ilmaa'i, biyo la'aan, fi lxadari, fi lmuqiimi, asagoo muqiim oo magaaladiisi joogo ayuu biyo la'aan u gabagabaystay, kaana hadhow wuu soo celin. Waalmusaafiru alcaasi, ninka musaafirka oo caasiga, fii safarihi, bisafari, safarkiisa ku caasiyey, asna biyo hadduu waayo uu gabagabaysto, salaadda wuu soo celinayaa. Maxaa yeelay gabagabadani ruqso weeye. Waxaa weeye walaa ruksata lilcaasi, caasina ruqso ma leh. Caasi sidiisa ruqso ma leh, mogta. Ninka musaafirka ah ee safarkiisa ku caasiyey salaad ma gaabin karo, ma furi karo soon, ma gabagabaysan karo. Hadduu gabagabaystana wuu soo celinaya, soo celin. Maxaa yeelay ruqsadan asagu kama faa'iidaysan karo, liannahu caasi wey. Waad ogaata wey. Faslun, hada kani faasilun weeye. Waanu ka baxnay qaybtii hore. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudiisa, 10, 10 weeye. Tayamumka qofka markuu tayamumka uu ka asaxaya, uu booraysanayo, 10 shardi in la helo weeye. Tayamumka ka horba in 10 shardi la helo weeye. Alawalu, midka koobaad, an yakuuna weeye shayga lagu tayamumahayo bituraabin, cara waa inuu yahay, cara waa inuu yahay. Maxaa baxay? Waxaan caro ahayn tayamum ma anfacayaan. Wathaani, kan labaad, an yakuuna daahiran, shayga lagu booraysanayo ama carrada lafteedu inay daahir tahay weeye. Wathaalithu, kan saddexaad, anlaa yakuuna mustacmalan, turaabku waa inuusan mustacmal ahayn, turaab horey loogu booraystay oo meel lagu hooriyey waa inuusan ahayn. Waka mid mustacmala waa inuusan ahayn, turaab oo hor leh waa inuu yahay wey. Waraabicu, midka afraadna, anlaa yukhaalidahu, turaabku waa inuusan dheehin daqiiqun, budo iyo wanaxwu wuxuu la mida weeye. Daqiiq, burka oo kale wixii ahaa daqiiq la yidhaahdaa, oo jariir waaweyn aan lahayn oo daqiiq oo bur oo kaleeta ah. Carrada haddii bur ama dambas ama nuuriso, wax saas oo kaleeta, carradii hadday ay dhex galaan laguma booraysan karo. Sababtu maxay tahay? Daqiiqan jirku ku dhegahayaa, carradiina jirka ma gaarayso. Carradan mogtahay inay biyihii beddel ka noqoto, waxaa la rabay jirka ay gaadho, soo maha? Jirkan marin markay tidhaahaba, bududana daqiiq ah ayadaa jirka ku dhegi, maanic bay noqonaysaa, marka xaa'il bay noqonaysaa. Carradiiba ayadaa jirka ka reebi, marka ma anfacayso weeyaan, ma anfacayso. Laakiin bacaad oo kale hadday tahay wax oo xabado waaweyn leh, taasi jirka ma reebi karto, taa dhib ma leh. Waan ogaanay, ka soco. Wa laa yukhaalidahu daqiiqun wanaxwuhu. Wa an yaqsidahu, qofka waa inuu u qasdaa weyhu, turaabka waa inuu u qasdaa. Shardiga shanaad wey. Shardiga shanaad, qofka carradan waa inuu u qasdaa weeye. Inuu dhulka ka soo qaado shardi maaha. Ama dhulka ka soo qaad, ama hawadan ka soo qaad, ama geed korkiisa ka soo qaad, carradan soo qaadisteeda waa inaad u qasadaa adiga, waa inaad u qasadaa weeye. Meel inaad ka soo qaadda wey. Maalan dhulkiibaa u asal ah, ka soo qaad dhulka, u qasad. Ma aha oo geed waxaad aragtay siigo badan oo siigo daahira saaran tahay, ka soo qaad. Dabeel oo siigo waddada marada u dhigatay, maradii siigadii baa ku aruurtay, maradii dhulka dhigatay, waad ku gabagabaysan kartaa. In loo qasda. Ama hawadan oo siigo socotaad aragtay, gacmahaad u dhigatay, hawadaad ka soo qabsatay siigadii, wejiga waa marsan kara. Mar kale ka soo qaado, gacmaha marso, kafaa. Maxaan la ogolayn laakiin? Waatan asaa kuu sheegay. Wuxuu yidhi falow safatu, haddii ay ku dhabato hu oo turaabkii ah ay ku tuurtay, ku dhufato, alriixu, dabeel hadday ku dhufato, oo faradadahu, wejiga uu ku celceliyo, lam yakfihi, ma kaafinayso ku yidhi. Wejiga carre kaaga ka dhufatay siiga dhac, waxaa is tidhi siigadii waaba tane, hadda un bal ku qabo meesha. Waa siigadii waaba tane, gacmihii marmari, ma anfacaysa taas. Adi inaad siiqada u qasadaal rabaad soo qaado.
Intaa way macnaha. Wa an yamsaxa waxaa wey kan lixaad miya? Wa an yamsaxa wajhahu wayadayhi dheh, wejigiisiiyo labada gacmood inuu ku masaxo weeye, bidarbatayni, laba dhufasho. Madhabka Shaaficiyada saas wey, laba dhufasho. Madhab kalaa jirta waka ayagu laftooda axaadiid xoog badan haysta weeye. Madhabka Shaaficiya waxaa weeye waka gacmaha iyo wejiga laba dhufasho waa inuu mariyaa wey, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni wey, saasaa la rabaa, darbatun lilyadayni weeye. Ee hal darbo keliya labadiiba isuma marin kartid, kuguma filna. Madhabka Shaafici saas weeye. Waad ogaatay laba waajibi. Kow, kan toddobaad, wa an yuziila najaasata, nijaasada inuu zuuliyo weeye, awalan, marka hore. Markaad booraysanayso iska ilaali, shuruud muhiima wey. Jirkaagoo dhan nijaasa inaad ka zuuliso wey. Meesha aad boorka marmarini keliya maaha, jirkaaga meel ka mid ah hadday nijaaso saaran tahay oo nijaaso leedahay, gebagabadaada ma asaxayso, boor baa ka asaxaya wey. Weysadii laakiin sidaa ma ahayn. Adoo meelahan nijaaso ku leh, dhabarka nijaaso kaaga taallo ama meel dhiiggeeda iska qulqulahayo, waad iska weysaysan kartid, laakiin tayamum saa maaha, tayamum sidaa maaha dheh. Wa an yuziila najaasata, nijaasadii inuu zuuliyo wey, awalan, marka horeba, intaan booraysiga la gaarine. Ka sideedaad miya? Wa an yajtahida, inuu ku dadaalo wey, fi lqiblati, qiblada, qablahu, qabla tayamum, intuusan booraysiga bilaabin qiblada waa inuu ku dadaala qofka oo is yidhaahdaa: horta qibladii xaggay jirtaa? Waa inta soo ma aha? Marka hadduu ka shakiyin dadka warwareystaa, qibladii aawe? Waa tan qibladii. Markaasuu u fadhiisanayaa tayamumka wey. Ee markuu booraysto kadib hadduu qiblo raadin galo, soo maaha, badala, tayamumkiisa waa eber eber, ka kac way. Waad ogaataan filayaadhe. Wa an yaqaca, kan sagaalaad miya? Wa an yaqaca, inuu dhaca wey tayamumka, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga galitaankii kadib wey. Markuu booraysanayo waa inay ahaataa waqtiga maruu galay, yaqiin uu u galay kadib wey. Ee sida weysada inta horey loo gebagabaysto, horey loo gebagabaysto, salaaddii lama sugi karo. Maxaa yeelay ruqso weeye tayamumku, waa ruqso, ruqsana ma asaxayso waqtiga ka hor, saa ogow. Laa ruksata qabla alwujuubi wey. Waqtiga wujuubkii oon la gaarin ruqso ma asaxayso wey, ma asaxayso weeye. Sagaal soomaa? Kii tobnadaa wey u dambeeyey. Wa an yatayamama, waa inuu gebagabaystaa, likulli fardin cayniyin, fard kastoo cayni waa inuu gebagabaystaa wey. Fard cayni haddii la yidhi maxaa baxay? Fardul kifaa'i. Waa kaa kifaa'i, sida janaasada oo kaleeto faradkaa la raacinayaa. Adigoo duhur, casar u gebagabaystay oo ku tukaday, haddii janaaze lasoo dhigo tii baad ku tukanaysaa janaasadii, liannahu maxaa yeelay fardu kifaaya wey, soo ma? Waka looma baahna gebagaba kale, laakiin fard kasta oo cayni ah wakaa tayamum gaar ah ayuu u baahan yahay. Taas ugu wey, tayamum gaar u baahan yahay. Faslun, haada kani faasilun weeye. Furuudu tayamumi khamsatun, tayamumka fardiyaalkiisu waa imisa? Shan wey. Marka furuudu tayamum waxaa loo jeedaa arkaanu tayamum. Shuruud iyo arkaan maxaa u dhexeeya? Shuruud iyo arkaan maxaa u dhexeeya? Shuruud maxaa la yidhahdaa? Wixii madluub ah oo la iska rabo shayga hortiisa, markaad dhex gasha gudihiisana haddana la iska rabo, shardi kaasaa la yidhaahdaa. Ruknina maxaa la yidhahdaa? Rukniga fuqahada marmar fard bay ka cabiraan, marmarna faradka bimacnaa waajib kale ka cabiraan oon rukni ahayn. Marka hadda furuudu tayamumi oo kale haddii lagu yidhahdo, arkaanu tayamum baa loo jeedaa. Marka waxaa weeye ruknina maxaa la yidhahdaa? Shayga markaad dhex gasho un wixii la iska rabo wey. Shayga hortiisa aan lagaa rabin, gadaashiisana aan lagaa rabin, laakiin dhexdii markaa gasho un lagaa rabo, rukni baa la yidhahdaa. Furuudu tayamumi khamsatun, haddaba shan weeye. Alawalu, kan hore, Annaqlu raritaan weeye, carrada in lasoo raro weeye. Annaqlu weeye, annaqlu weeye, raritaan weeye. Waa tii hadda uu ka soo hadlahayay sheekha oo dhul ka soo rartayaa, hawada ka soo rartayaa, inaad meel un ka soo rarta wey carrada. Waka athaani, midka labaadna niyat listibaaxati, bannaysasha salaada oo la bannaysto niyadeedii weeye, niyo weeye. Marka muxuu u dhihi waayey meeshan anniyatu bes? Muxuu dhihi waayey sidii weysada oo kaleeto? Waka niyada weysada, weysada niyadeeda rafca alxadai bay faa'iidaynaysaa, xadadkay kor yeelaysaa. Laakiin tayamumka xadad ma kor yeelahay. Tayamumka waxaa weeye istibaaxa, salaada unbaad ku bannaysanaysaaye xadad kaa kor noqday ma jiro. Hadduu xadad kaa kor noqon lahaa, duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii hal weysa, hal tayamum ku tukan lahayd, sooma? Maxaad ugu tukan leedahay? Wax kaa kor noqday baan la arkayninba. Salaada waad bannaysatay un. Marka ruqsooyinka waxaa weeye cibaadaday kuu bannaynayaan. Ayadana sidaa oo kale weeye. Athaani waxaa weeye niyat listibaaxati, istibaaxatu salaati baa la yidhaahda, salaada bannaysashadeeda oo la niyeysta weeye. Wayajibu waxaa waajibay qarnuhaa qarnu niya, niyada la xiriirinteedaa waajibi, bidarbi dhufashada lala xiriiriyo. Markaad gacanta dhulka ku dhufanay, aad carrada soo qaadi, niyada halkaa inay la xiriirtaa waajib ahayd. Weysada misaasa, weysada markii biyaha laga soo qaadaya miyaa la niyeysanaya? Maya. Weysada waxaa maxalkeeda waxaa weeye awalu ya juz'in min alwajhi, soo ma? Waxaa weeye ghaslu awali juz'in min alwajhi. Weysada waa halkaas. Intaad biyaha soo qaadi oo soo wado waxba shardi maa niyada. Laakiin tayamumka sidaa ma aha, maxaa yeelay waa daciif, waa ruqsa. Marka shuruud hor leh iyo ku darsanayaa wey. Carrada markaad soo qaadiba waa inaad niyeysataa weeye. Wastidaamatuhaa, fiir dhibkeeda haddana niyada in laisla daa'imiyaa shardi ah ayaa farad ah, ilaa masxi wajhi, wejiga masaxitaankii iyo marmarintiisa laga gaaro. Markaad gacmaha dhulka ku dhufana niyeyso, haddana niyadii ku faaruqin, isla daa'imi, isla daa'imi niyada soo wad ilaa wejiga waa ka aad ka marinayso carrada. Intaa niyadu inay daa'im tahay. Kow, fa in nawaa hadduu niyeysto qofkani istibaaxata alfardi, farad bannaysashadii hadduu niyeysto, gebagabadani hadduu u niyeysto farad inuu ku bannaysto, sallaa wuu tukanayaa alfarda, fardna wuu tukanayaa, wannafla sunnana wuu tukanayaa buu ku yidhi. Wa farda kifaayatina ku dar, fardu kifaayana ku dar meesha, fardu kifaayana sidii janaazadii oo kaleeta wuu tukanayaa. Duhur baad u niyeysatay farad ah, soo maaha? Faradkii waad ku gudan, sunna waad ku tukan, haddana janaaze haddii la keeno waad ku dari. Aw istibaaxata nafli hadduu niyeysto maalan ba sunno inuu bannaysto uu gebagabaystay, aw isalaati, salaad unbuu iska yidhi, uu iska idlaaqay, istibaaxatu salaa unbuu iska yidhi, farad ma sheegin, sunnana ma sheegin. Ow salaatiljanaazati, istibaaxati salaatiljanaaza, salaatuljanaaza inuu ku bannaysto uu niyeystay, lam yusalli bihi kuma tukanayo gebagabadani alfarda, fard kuma tukanayo wey. Hadduu sunno niyeysto ama salaad un iska niyeysto, salaad mudlaqa iska niyeysto, maxaa yeelay salaad mudlaqa haddaad niyeysto sunnay ku dhacaysaa. Salaad un haddaad iska niyeysato sunnay ku dhacaysaa. Ama salaatuljanaazaad u gebagabaysatay, ayaga unbaad ku tukanaysaa, farad kale kuma daraysid. Athaalithu, rukniga saddexaad, masxu wajhi, wejigiisa oo u masaxo weeye, wejiga oo la masaxo weeye. Waraabicu, kan afraadna, masxu yadayhi, gacmihiisa oo u masaxo weeye, mirfaqayhimaa, maca mirfaqayhimaa, labada xusul lala qabo, labada xusulna wuu masaxayaa. Ha, sidii weysadin weeye, ilaan bedelku mubdalu minhugiisa oo kama leexan karo, kama leexan karo weeyaan. Marka tayamumkan waa bedel, soo maaha? Waa ka mubdalu minhugiisna maxay ahayd? Biyo, soo maaha? Weysadii kama leexan karo. Xusullada waa inuu dhaqaa, waa inuu mariyaa carrada dheh. Alkhaamisu, kan shanaad, atartiibu, tartiib weeye iyo kala dambaysiin weeye, bayna almasxatayni, labada masax in la kala dambaysiin weeye.
Wejigaa la hormarinayaa wujuuban, gacmaha la dambaysiinayaa wujuuban. Tartiibta waa taas. Hadduu isdaba mariyo maya. Wa sunanuhu sunanu lwuduu'i dheh. Waka sunantaan isaga daraynaya. Wa sunanuhu sunanu lwuduu'i, waxaan rabaa wa sunanuhu sunanu tayamumi dheh. Tayamumka sunnooyinkiisu atasmiyatu, magacaabidda Ilaahay wey, bismi illaah in la yidhaahdo wey, bismi illaahi araxmaani araxiim weliba. Wa taqdiim alyumna, gacanta midigta ah la hormariyo weeye. Wa calaa wajhi, wejiga dhanka kore in la hormariyo weeye. Wa takhfiifu lqubaari, siigada oo la fududeeyo wey. Tayamumka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah markaad tayamumanayso bismi illaahi araxmaani araxiim inaad tidhaahdo kow. Wa taqdiimu lyumnaa, midigta in la hormariyo. Meeshan waa gacanta keliya, gacanta keliya weeye. Gacanta midigta ah inaad boorka aad hormarisa weeye, tan bidaxdana aad dambaysiiso sunno wey, waajib maaha. Waad ogaatay. Wa aclaa wajhi, wejigana dhanka kore inuu ka soo bilaabo ayaa sunno ah, laakiin meel kasta uu ka bilaabi karaa, laakiin kor inuu ka soo bilaabaa sunna weeye. Wa takhfiifulqubaari, haddii gacmaha markaad dhulka ku dhufatay carro badan ay soo qaadeen, inaad gacmaha saa isku tiraaho oo boorka iska fududayso, waka in yar markaad kusoo reebto inaad wejiga mariso, kaasaa sunnaa wey, kaasaa sunna weeye. Walmawaalaatu, xiriirin baa sunna ah. Wejiga markaad marinayso gacanta siigada iyo markaad gacmaha marinayso inay xiriiraan wey, marka sidii weysadii oo kale un weeyaan. Wa tafriiqu lasaabici, gacmaha in la kala geeyo, farahan qabaa, faraha in la kala geeyaa sunno ah. Fi darbatayn, labada dhufasho. Markaad dhulka gacmaha ku dhufanayso farahaaga inaad xoogaa kala geyso, xoogaa saa dhexdooda maaragtay furaj aad u samaysa waka dhulka ah si ay carrada usoo qaadaan wey macnaha. Waka haddaad isku dhejiso haddii carrada ma soo qaadayaan sooma, meelahan dhexe yaan waxba gaaraynin. Marka kala bixi, dhag kusii gacmaha wey. Waka wa tafriiqu lasaabici, faraha oo la kala geeyaa sunnaa, fi darbatayni, labada dhufashaba, si carrado ay dhexdaa usoo gaarto wey. Wanascu lkhaatami weeye, fargashiga in la siibaa sunna ah, fi darbati aluulaa weeye. Tan labaad way noo imaan doontaa. Darbada hore fargashi hadduu kugu jiro inaad fargashiga siibtaa sunna ah, haddaadan siibinna kafa. Maxaa yeelay markaa mogtahay gacanta maxalkeeda lama jooge, wejiga unbaa markaa loo wada carradan mogta ha isaga jira hadday rabto, laakiin in la siibaa sunna ah. Tan labaadna fiiri. Wayajibu nascu lkhaatami, fargashi in la siibaa waajiba, fi thaaniyati, dhufashada labaad. Marka labaad ood carrada gacmaha dhulka ku dhufanayso, fargashi hadduu kugu jiro inaad siibtaa waajiba. Sababtu maxay tahay? Gacmihii waqtigoodaa la joogaa sooma hadda, gacmihiina inay ciiddooda gaartaa la rabaa. Marka fargashigan ciidduu celinayaaye ka bixi, ku wada dhufo. Marka gacan inta mari, gacanna tan mari weye. Waad ogaatay. Wa min sunanihi, waxaa ka mid ah tayamumka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah imraarulyadi, gacanta oo la marmariyo, cala alcudwi, waka xibinta korkeeda. Waa meeshii weysada dalki aan kusoo mari jirnay wey, dalki wadalku soo mahayn sidii wey. Waka imraarulyadi, gacanta oo la marmariyo, cala alcudwi, xibinta korkeeda la marmarya, sunnadaa weeye. Marka hore ood marinaysa taa hore waajib weeye, taas maaha waxa la sheegaya, taas waajibka hore weeye, masaxii weeye. Tanna mari, markaa kadib inaad gacantii maaragtay aad wada gaargaarsiso, saa tiraa faraha saa isu dhex gelgeliso, gacantii dhan aad siigada isgaargaarsiiso. Waka macnaha waxaa weeye si aad u kamisho weeye. Markii horeba in la gaarsiiyo siigada waajib weeye, marka hore waad gaarsiinaysaa. Marka marintan kale waa takmiil weeye, cala alwajhi alakmal weeye. Ka soco. Wa masxu lcabudi weeye, cududa garabka weeye in la masaxa sunnaa. Wa cadamu takraari, ku celcelin la'aan baa sunnaa weeye. Wa masxul cabudi maxaa weeye? Ilaa xusulkan unbaa waajib ahe in la booraystee, xusulka in la dhaafiyo gacanta cududaasi siigada la mariyaa sunno ah. Weysada basoo in halkaa la dhaqa sunno ma ahayn, sidii wey, sidii weeye, tacjiilkii wey, tacjiilkii weeye.
Ogaatay. Wacdamu takraari, celcelin la'aan baa sunnaa. Celcelin la'aan macnaha weysada in la celceliyo ilaa meel kasta saddex jeer la dhaqo ayaa sunnahayd, soo ma? Tayamumka sidaa maaha. Tayamumka hal mar unbaa waajiba bes. Mar kale haddana siigadu ku celi, mar kale ku celi, maya, ma jirtaba, wax jira ma aha. Waad ogaatay. Washahaadataani, labada shahaado ayaa sunno ah, bacdahu, bacda tayamumi, tayamumka gadaashiisa, kamaa fi lwuduu'i, sidii weysada ahayd. Waan kusoo barnay weysada, sooma ya? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، إلى آخرها. إن دعاء آخر سنة. Waad ogaatay. Waman lam yajid maa'an, biyo ninkaan helayninna, walaa turaaban, carro ninkaan helaynin labaduba, salla alfarda, faradkii wuu tukanayaa, waxdahu, keligii, oo ma sunnaysanayo, wa acaada, faradkiina wuu soo celinayaa buk. Waxaa la yidhahdaa kani masalatu faaqidi dahuurayn, ninkii labada laisku dahirinayay, biyaha iyo carradaba waayey, muxuu samaynayaa? Biyana male, carrana male. Waxay suuragal ku tahay qofkii xabsi ku jira oo kaleeto, xabsi oo shamiindo ah yuu ku jira ama nijaaso ah. Waka diyaarad baad saaran tahay, hawadaasaad maraysaa, biyana male. Diyaaraduhu biyo looma qaato, masuulo way leeyihiin, laakiin biyo looma ogolo. Haa, waad geli kartaa, tiish baa iska dhex yaalla bes, adiga tiish waa ismarmarin kartaa, laakiin biyo laguma ogolo. Carrana dee meeshaad ka joogtaaba biyana ma haysid, biyana ma haysid, seed heli? Waqtigiina waa galay. Farad besaad tukanaysaa, sunno warkeeda ma jiro. Faradkii baad tukanaysaa, lixurmati alwaqti baad u tukanaysaa, waadna soo celinaysaa. Laad hadhow markaad meel biyo leh ama carro leh aad tagto, waad soo celinaysaa, waad soo celinaysaa wey. Waman lam yajid, masale guud wey. Waman lam yajid, ninkaan helaynin, maa'an, biyo ninkaan helaynin weeye, walaa turaaban, carrana aan helaynin weeyaan, salla, wuxuu tukanayaa, alfarda, faradkii buu tukanayaa, waxdahu, keligii xaal uu faradka yahay, wacaada, wuu soo celinayaa weye. Diyaaradaha waxaa usii dheer, meeshaad ku istaagi lahayd horta ma helaysid. Adiga kursi baad ku fadhidaa, kursigana waa lagugu xirxirayaa, kursi oo kugu xiran waka bes. Meel kale horta istaagina ma helaysid, oo salaaddii hataa haddaad xumaysan lahayd ma helaysid. Waxaadan helaynin oo kale istiqbaalulqiblana ma helaysid, oo diyaaraddu dhankii ay rabtay u socotaa, qibladii ma qaabili kartid. Waka aha haddii dee waddamadan muslimiintii meelahan markay ka socoto oo kaleeto, kacbadii ayadaaba soo sawiri, kacbadii lafteeda way soo sawiri, wataa falaar baa ku godan, intay kaa jirtaa bay leedahay, yay leedahay. Haddaad meelaha iska aadi lahaydna istaaggeeda helaynin hadde seed yeeli? Waqtigan waa galay, fadhigaagaas unbaad ku tukani, faradkii intii baad tukani. Haddaad weyse la'aana waa tahay, ogow, weyse ma leh. Waka haddaad rabta nijaaso ahaw, waad iska tukani lixurmati alwaqti. Hadhow markaad biyo hesho ama aad ciiddii aad hesho, markaasaa salaaddii soo celinaysaa. Salaad way culus tahay, salaad meel loogama tegi karo, ogow, marna lagama tegi karo. Waga marna lagama tegi karo. Nijaasa dhexdeeda adoo dhex fadhiya xabsi ah, haddii waqti kuu galas maxaa samayn? Xabsiga waad aragteen ama lagu kaadiyaa, balaaya balaayaaba ku xaaraba, hataa dhinac unbaad isaga buusi, meesha unbaad ku tukanaysaa, kaadidii dhexdeeda unbaad ku tukanaysaa. Hadhowna waad soo celin salaadii, waad soo celinaysaa weeye. Allahu akbar. Dadna asagoo biyo haysta, gogashii haysta, wax walba dharkii haysta, yuusan tukanaynin haddee. Faslun, wallahu aclam.